Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. لكن الفرحة التي غمرت المدينة المنورة ما لبثت أن عمت بواديها الغريبة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaaba. Darsigan waa darsigeynii 70aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani, siiradiisa ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay. Weli marka siiradii Cuqba ka hadalkiiyana ku jirna. Wuxuu yidhi: laakina alfarxata, farxadda, allatii farxaddaas ooga marad buuxisay, almadiinata magaalada Madiino, madiinadoo almunawarata, maa labisad farxada ma nigaanin an camad farxadda inay caminto biwaadiyahaa Madiino waadigeeda, baadiyaasheeda, bawaadiyaheedaasoo alqariibata ee dhow, walbaciidata iyo tii fogeed inay camimto kama nigaan. Wa ashraqad farxaddii fii kulli buqcatin bar kulligeeda dhexdii ay ka if buqcadoo min biqaacihaa Madiino baraheeda ka mida, biqacda atayibati ee wanaagsan. Wa balagad tabashiiruhaa farxadda bishaarayaasheeda Cuqbata ay gaartay, Cuqbaho ibna Caamirin, Cuqbaho Aljuhaniy, walxaal huwa Cuqbane maca wanaymaatihi, Cuqba nafaalihiisa ariga dhexdooda uu ku sugan yahay, baciidan xaal asigoo fog, canilfalawaati banaayaasha waxa weeye dhexyaashoodana ku fog. Falnatruk anaga alkalaama hadalka licuqbata, Cuqba lahaantaan ooga tagno, Cuqbaho ibni Caamirin, liyarwiya Cuqba lanaa anaga qisata liqaa'ihi, Cuqba la kulankiisa qisadeeda hanoo wariyey, maca Rasuulillaahi uu la kulmay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: qadima Rasuulullaahi waa soo galay sala Allahu calayhi wasalam almadiinata ayuu soo galay, walxaal ana anigana fii wanaymatin nafaala ari dhexdooda aan ku suganay, wanaymadoo lii ana aan leeyahay, wanaymadoo arca aniga haa wanaymada aan raaca. Famaa intanaahaa ilaya anay ma soo gaarin khabaaru quduumi rasuulka soo galowgiisa warkii, xataa taraktuhaa wanaymaad ilaa aan ka soo tagay. Wamadaytu ilayhi rasuulkaana soo aaday, laa alwi xaal aanan milicsanaynin calaa shayin shay. Falamaa laqiituhu rasuulka markaan la kulmay, qultu waxaan dhahay: tubaayicunii yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi ma ila balami? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: faman anta, adiyaa tahay? Qultu waxaan dhahay: Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhaniyo waaye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ayumaa ahabu ilayka, keebaa adi lagu jecel yahay? Tubaayicunii adiga ma ila balamaysa aniga baycatan baycado acraabiyatan oo baycata hijratin hijri baycadeeda Maad ila galaysaa? Labadaas teed jecesha ma labada teebaa uxibu aniga aan jeclahay ilayka adiga, ama axabu la jecel badan yahay ilayka xaggaaga, tubaayicunii baycatan carabiyatan aw baycata hijra? Qultu waxaan li bal baycata hijratin, hijro baycadeedan kula galaya. Fabaayacanii rasuulullaahi waa ila ballamay sala allahu calayhi wasalam calaa maa alladii korkiisa ugula ballamay baayaca rasuulka calayhi maaga dushiisa almuhaajiruuna almuhaajiriin muhaajiriinta uu kula ballamay. Wa aqamtu maca rasuulka maciisa leylatan, hal habeenan rasuulka la joogay. Uma madaytu ilaa ghanami, aragayga iska aaday wey. Wa kunnaa waxaan ahaynay 12 rajulan, 12 wiil. 12oo miman dul ka ahaadeen aslamu mandulka islaameen. Nuqiimu baciidan, meel fog ah canilmadiinad aan kaga nigaanayn, liraaca anaga aqnaamana arayaasheena fii bawaadiiha magaalada Madiina baadiyayaashiisa uga raacna. 12 qofaan gaarayna. Faqaala bacdunaa qaar kale libacdin qaar kale wuxuu u yiri: laa khayra khayr fiina fiigayna ma ahaanin idaa naxnu anaga in lam naqdam haddaanan galaynin calaa rasuulillah ana u galayn sala allahu calayhi wasalam yowman maalin aan u galayna yowmka bacda maalin ka dambeeya, liyufaqiha rasuulka naa anaga si uu noo fahamsiiyo fii diininaa diinkayna dhexdeeda, wayasmica rasuulka naa anaga ma uu noo maqashiiyo maagoo yanzilu maaga caleyhi rasuulkiisa kusoo digaya min waxyi samaa'i xaal uu ka samada waxyiga. Falyamdi ha tago kulla yawmin maalin walba waaxidun ha tago, waaxidkoo mina ka ahaa, ilaa Yathriba ha tago, walyatruk waaxidka ha ka tageenama waaxidka arigiisa nooga tago. Fanaraa anaga ahaa fanarcaa waan raacayna anaga ahaa hanamta lahu waaxidkan u raacayna. Faqultu waxaan dhahay: idhabuu taga ilaa rasuulillaahi u taga sala allahu calayhi wasalam waaxidan xaalaatihiin waaxidkoo bacda waaxidin waaxidkoo aaqara, walayatruk lii aniga aldaahibu kan tagayganima huwa daahibka ereygiisaha iga taga aniga, liannii aniga kuntu waxaana shadiida alishfaaqi dhimrintiisa ama cabsidiisa miday daran tahay calaa qunaymatii erayaashayda korkoodan u cabsanay. Dadku ku amin jirnuu yidhaahna erigeyga waa ku dardara min an atruka aniga ahaa qunaymaada liaxadin axad inaan ooga tago waan ku dardarna, ma jecleen macnaha erigeyga inaan ku dhaafo aniga aan ka tago ee waxay indha inaan ku hayo jeclaa macnaha. Waliyatruku waaxidka lii anigana oo arigiisaha iga tago. Dafiq miya? Uma dafiqa saxaabiyi waxay bilaa yaqduu inay kala haayaan alwaaxidu inuu kala hayo bilaa waaxidku minhum saxaabadeyda ka mid bacda alwaaxidi waaxid walaakhar ee kale mid mid kale ayaa baxaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aana loo kala haya. Wayatruku waaxidka geenamaha waaxidka arigiisa waa ka tegay arca xaal aniga ahaa hanamta lahu waaxidkan quraaca. Fa idaa jaa waaxidka hadduu yimaado aqaltu aniga minhu waaxidka xaggiisa ma aan ka qaadanaya samee waaxidka uu soo maqla oo cilmi ah oo xikma ah. Wa talaaqaytu canhu waaxidka xaggiisa ma aan kala kulmaay faqiha waaxidka asaga marka uu soo fahmay. Laakinii aniga maa labistu ma nigaan an rajactu aniga ilaa nafsii nafsadeyda inaan u laabtay kama niyaa. Waqultu waxaan dhahay: wayxaka, war Ilaah kuu naxariistay Cuqbow, amin ajli gunaymaatin nafaalayaal ari ah daraadooda gunaymaado laa tusminu waxa weeyaan amba waxba caylin Walaa tugni, aan deeqaynin miyaa, tufawidu tajinayso, can nafsika, nafsadaada, suxbata rasuulillaahi ka tajinaysa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka suxbadi, wal akhda ka tajinaysaa qaadasho, can rasuulka xaggiisa, mushaafahata, afka afna loogu qaatay cilmiga, min gayri waasitatin, dhexgal la'aan. Uma taqallaytu, waan baneeyay, can qunaymatii, waan ka soo tagay. Wamadaytu lilmadiinati nasuad liuqiima fi lmadiinati, aan ku nigaada, bijiwaari rasuulillaahi aan ku nigaada sala Allahu calayhi wasalam. Lam yakun Cuqbata bnu Caamir Aljuhaniyu ma yaqduru lahu Cuqba calaa baalin, qalbi korkiisa kii ugu soo dhibcayo ma ah, xiina waqti ittaqa Cuqba hada alqaraara, go-aanka markuu qaadanaya qaraarka hore xaasima ee kulan qaraarko alxaazima oo digtooni leh, annahu Cuqba sayagduu, inuu ahaan doono, bacda ciqdin, gunud kadib, ciqdigo min azamaani, zamanka kaada, ciqdiga 10 sana loola jeedaa, caaliman inuu ahaan doono asiga qalbiisa kumaysan soo dhacaynin, caalimkoo min akaabir culamaai saxaabati, saxaabada culamo kuwooda waaweyn ka mid ah, waa qaariyan inuu ahaan doono asiga markaasna muunan ogaan, qaariyaasoo min shuyuuqi lquraai, quraada, wa qaa'idan, hogaamiye inuu ahaan doono isaga ma uunan ogin, qalbi ma soo dhibeen, qaa'idkaasoo min quwaadilfatxi, furashada hogaamiyaasheeda ka mid ah, quwaadu almarmuuqiina, faraha lagu taago la fiirinaa. Wawaaliyan inuu ahaanayo asiga ma uusan ogeyn, waliyo min wulaati lislaam, islaamka walaadiisa ka mid ah, walaadu almacduudiina, faraha lagu tirinaa. Walam yakun Cuqba ma ahan yatakhayalu, kii ismoodsiinaya ma ahna asiga, mujarada takhayulin, ismoodsiin mujaradka, hataa adiga ma ismoodsiinaynin mustaqbalka nin caalim ahoo qaari ahoo yahay inuu ahaan doono ma u malaynaya asaga. Walxaal huwa Cuqban yatakhallaa can qaniimatii, uu kasoo dhexbaxaa, wayamdi Cuqba ilaa rasuulillaahi, uu soo tegay sala Allahu alayhi wasalam, annahu Cuqba sayakuunu, inuu ahaan doono, daliicata aljeyshi, ciidanka horyaalkii, alladii jeeshko yaftaxu, jeeshka Dimashqa furanayo, aw idunyaa, umma dunya, hooyada ah weya. Wayataqadu linafsihi, wayattakidu Cuqba linafsihi, nafsadiisa, daaran inuu u yeeshanaayo soo kuma fikiraynin, daarto bayna riyaadihaa, Dimashqa beeraheeda beenkiisa ahaa, riyaashoo annadirati ee cagaarneed waa, cinda baabi Tuuma, Tuuma albaabkeeda agtiina uu ku yeelanayo ma ogeyn asaga. Dimashq inuu guri qurux badan ka dhisan doono, caalim uu noqon doono, qaari uu noqon doono ma ogeyn asaga, hogaamiye uu noqon doono. Walam yakun Cuqba maan yatasawar, kii suuraysanaya, min mujarada tasawurin, suuraysi mujaradkii, anna Cuqba sayakuunu Cuqbo axad alqaadati, inuu ahaan doono hogaamiyash midkood, aladiina qaadadaasoo sayaftaxuuna zumrudata alkowni, kownka jawhartiisa inuu furan doono ma ogeyn asaga. Zumrudul kownto alkhadraa oo cagaaran Misra ah. Wa annahu Cuqba sayaqduu, Cuqba inuu ahaan doonana ma ogeyn asaga, waaliyan, gobernatoore, calayhaa, Masar korkeeda uu ka noqon doono, macnaha nin madax ah oo kursi ku fadhiya. Wayaxfadu Cuqba linafsihi, Cuqba nafsadiisa, daaran, daarna markaasina ugu xariiqo, fii safxi jabalihaa, Masar buurkeeda Saas jihadii markiina uga jeexi doono, inuu xariiqi doono jabalko almuqadami, muqadamka. Fatilka tas kulluhaa, dhammaanteed bakuuraad, umuurun weeye umuurto mustakinatun qarsoontay waa fii damiiri lgaybi geerka wixiisoo qarsoon dhexdiina ku qarsoon. Laa yaclamuha umuurta ma oga ila Allahu Ilaahay, umuurta laa yaclamuha umuurta unan oga ila Allahu Ilaahay mooyaane. Laazima Cuqbatu bnu Caamiri Aljuhaniyu Rasuulallaahi yuuna laazimi sala Allahu calayhi wasalam duma dille, hooska laazimidiisoo kale saaxiibkii dilliga saaxiibkiisa uu laazima. Wa kaana Cuqba wuxuu ahaa yaakhud Cuqba mid qaadanaya ayuu ahaa lahu rasuulka mid u qabanaya dheh, lahu rasuulka bizimaam baqlati, rasuulka baqashiisa hogaankeeda u qabanaya, xaynamaa halkii oo saara rasuulka u soconaya. Wayamdii Cuqba bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ku tegaa, canay makaankii oo ittajaha rasuulka uu jeesa. Wa kathiiran in badan ma aad u badan ardafahu Cuqba rasuulullah ayaa fangelinayay sal alla alay slam waraa rasuulka gadaashii, xataa duciya ilaa loogu magac daray biradiifi rasuulillahi, rasuulka ilahi dawafuulkiisa sal alla alay slam. Warubama waxaa la arkaa nazala lahu licuqbata annabiyu alkariimu can baglatihi, nabiga baqashiisaba inagu uga dega, liyakuuna huwa Cuqba alladii kii inuu ahaada yarkabu ladiiga fuulayo ade, wannabiyu calayhi salaatu wasalaam huwa rasuulka alladii kii waa yamtiisa waa lugeynaa farsaraaca rasuulka waa lugeynaa. Xadatha Cuqbatu waa sheekeeyey. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: kuntu waxaan aaqudu mid qabanayaan ahaa bizimaami baqlati rasuulilah sal l rasuulka ilahi baqashiisa hogaankeeda fii bacdi yaabaati lmadiinati, magaalada Madiino aabaadkeeda gobol ka mida dhexdii keemaheeda macnaha. Faqaala rasuulku weli wuxuu ii yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqbow, alaa tarkab, adiga ma korisiiyo? Fafahamtu waxaan fahmay, yiri Cuqba, an aquula inan dhaho laa maya, laakinii aniga ashfaqtu waan cabsaday an yakuuna fiiya qoolkaas macsiyatun inay aadna rasuulilah lagu caasi sal alla alay wasalam. Qultu waxaan dhahay: yaa nabiy Allah, waan korayaa daaba. Fanazala arasuulu can baglati, rasuulku baqashi ka soo dhigay. Warakibtu ana, anigana bas baqashiyan fuulayo, imtithaalan fartoomid daraadian u fuulay liamri rasuulka amarkiisana aan fartooma. Wajacala rasuulku wuxuu bilaabay huwa rasuulka yamshi inuu lugeynaa. Uma maa labistu maniga an nazaltu canhaa baqasha xaggeeda inaan ka degay. Warakiba annabiyu calayhi salaatu wasalaam, waa fuulay. Uma qaal rasuulku wuxuu leen wuxuu yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqba hooy, alaa ucallimuka suuratayn, laba suurad muku bara, suuratayn lam yura mithluhunna, suurataynka mathalkooda aan la arkin khad horaan mithluhumaa ay kuran tahay. Faqultu waxaan dhahay: balaa, inaad i barinka ale i bar yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi. Fa aqra rasuulku wuxuu aqriyey, fa aqra'anii rasuulku wuxuu ii aqriyey qul acuudu birabbi lfalaqi wa qul acuudu birabbi nnaas. Uma uqiimat salaadii yaa fataqadama rasuulku waa hormaray, wasallaa rasuulka bina anigoo na dujiyey, bihimaa miya suurataynkii nagu dujiyey. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: iqra'uhumaa suurataynkan aqri kulamaa nimta, mar walbaad hurdaysid adiga aqri, wa kulamaa qumta, markastad fadhisad joogsanaysana aqri. Macna falaq iyo naas weeyaan. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: famaa ziltu kama zuulin aqra'uhumaa suurataynka aqrintooda Maa muddada imtadad bi aniga alxayaatu, nolosha igu taagantay. Walaqad jacala Cuqbata bnu Caamirin Aljuhaniyu hamahu, Cuqba hamigiisa fi laba amar, amreenko ithnayn oo lama ah, cala alcilmi waljihaadi ayuu yeelay, cilmi barta, jihaadkan uu ka qayb qaata. Wansarafa Cuqba ilayhimaa, cilmi jihaadkii uu gudun, biruuxihi wa jasadihi, biruuxihi maca ruuxihi, Cuqba ruuxiisa maceed, wa jasadihi wa maca jasadihi, Cuqba jasadkiisa maceed. Wa badala Cuqba wuxuu u dhiibay lahuma suurateen fii daatihi, daatadiisii u dhiibay, waa xifdiyey micna. Asqala badli, dhiyo kan ugu saqaynimada badan, wa akrama akrama albadli, dhiyo kan ugu karaamada badan. Ama fi majaali lcilmi, cilmiga booskiisa, fajacala Cuqbo wuxuu bilaabay yacubu inuu cawaayay min manaahili Rasuulillaahi sal ly slam, uu ka caway rasuulka Ilaahi ilihiisi weeye, manaahishaasoo atharati oo qoyneed wa manaahishaasoo alcadbati ee maceed waa, xataa yada Cuqba ilaa uu ka ahaaya muqri'an qaari, muxadisan ilaa uu ka ahaada nin muxadisa, faqihan ilaa uu ka ahaada faqiih, faradiyan farad koo loo nisbiyey ilaa uu ka cilmigu cilmigu faraa'ish, adiiban sugayahan ilaa uu ka ahaada, fasiixan shaaciran ilaa uu ka ahaaday. Wa kaana Cuqba wuxuu ahaa min axsani innaasi, dadka kuwa ugu wanaaga badan, sawtan xagga sawdka, bilqur'aani lagu sawday. Wa kaana Cuqba wuxuu ahaa idaa maa sajaa leylu, haweenka haddii uu mugdiyo, waa hadaa leylka, waa hadaa alkownu, kownka uu xasilo, insarafa Cuqba waa gadooma ilaa kitaabillaahi u gadooma, yaqra'u xaal Cuqba min aayaatihi, Qur-aanka kitaabka aayaadkiisa u akrinaa, aayaadku albayinaati ee cadcad. Fatusgii waxaa dhaga raaricinaysa litartiili Cuqba, tartiilintiis waxaa u dhaga xasilintiis waxaa u dhaga afidatu saxaabati, saxaabada quluubta, saxaabada alkiraam. Wataqasha lahu liqiraa'atihi ama litartiili Cuqba, tartiibintiis, quluubuhum saa quluubta waa u khushuucaysa, watafiidu quluubta, watafiidu cuyuunuhum, indhahooda way shubmaayeen, bidamci ilin bayna shubmaayeen, min khashyati ay ka cabsanayaan cabsanayaan. Waqad dacaahu Cuqba Cumaru, aawa Cumarku ibn Alkhadaab, yowma maalin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: acrid calaya shayan, ii bandhig shaygoo min kitaabillahi kaada yaa Cuqba, Cuqba waay. Faqaala Cuqba wuxuu yidhi: samacan asmacuka, samac ku maqlaaya yaa amiir almuminiin. Uma jacala Cuqba wuxuu bilaabay yaqra' Cuqba bihi lahu leh licumara amadi inuu aqrinaa tayastar salnaado adamaga min aayi alqur'aani, qur-aanka aayadihiis uga sahlan, min aayi dikri waa ay alqur'aan, qur-aankaas uga sahlan aayado qur-aanku alxakiim waa dikru alxakiim. Wa Cumaruna xaal yabkii weynay xataa ballala dumuucuhu, Cumar ilmankiisa, lixyatahu, Cumar garkiisa ilaa ay ka qooyeen. Waqad taraka Cuqba wuxuu ka tagay musxafan oo ka tagay musxafka maktuuban bikhadi yadihi Cuqba, gacanta qoraalkeeda lagu qoray waa. Wa baqiya musxafu Cuqba, musxafkiisu waa baaqi ahaa, hada kan ilaa cahdin cahdigo gayri baciidin aan fogeyn, mawjuudan xaal uu yahay kitaabka fii Misri mid ugu helsan yahay, fi ljaamici jaamicaasoo almacruufi la yaqaano bijaamici Cuqbata bni Caamirin lagu yaqaano. Waqad jaa fii aakhiri musxafkaas, aakhirkiisa waxaa ku yimid katabahu musxafka Cuqbatu ibni Caamir Aljuhaniyo a qoray, saasaa ku qoran. Wa musxafu Cuqbata hada kana min aqdami musxafta kuwa ugu horhoreeya xaggii ka ahaa, allatii masaaxiftaasoo wujidad la helay calaa daahri alla lagu helay waay.
Laakinahu shaanaya fuqida, musxafka waa la waa fii jumlati maama aladii jumladiisa dhexdeen lagu waayay, fuqida la waayo wadamaaga min turaatina anaga dhaxalkeena xaggiisana xaal uu ka ahaaday maa turaadku asamiina oo qaaliga ah. Walhal naxnu anagana canhu turaadka xaggiisa gaafiluuna aan kana kuwa ka halmaansan. Wa ama fii majaali jihaadi, jihaadka majaalkiisa dhexdiisa, faxasbunaa anaga kaafigayna waxa weeye an naclam inaan ogaano weyaan Cuqbata, Cuqba ibna Caamir Aljuhaniy, shahida maca rasuulillahi sal ly slam Uxudan, Uxud inuu hayay, wamaa bacda Uxud wixii ka dambeeyay min almacaarikin magaasiin duulaan xaal uu ka admaayo. Wa ana Cuqba kaana, Cuqba wuxuu ahaa axad almaati, geesiyaalaha midkooda ayuu kumaado al ashaari oo gacmaha fududaayeen waa kumaado almagaawiiri oo qiirada badnaayeen waa. Aladiina magaawiirtu ablow ama kumaado ablow muujinaya yowma fatxi Dimashqa acaza albalaay, bala kan ugu sharto badan muujinaya xilligii Dimashqa la furana. Wa acdamahu, acdama albalaa'i muujin, bala kan ugu weyn asha badan. Famukafa'ahu, fakaafa'ahu Cuqba, waxaa la beegtoomay Abu Cubayda, la beegto Abu Cubayduhu ibnu Ljarax calaa xusni baayi ilaa Abi Cubayda ciidanka hogaaminayay Cuqba balihiisa wanaagi, bian bacatha Abu Cubayda ho Cuqba inuu diro bashiiran xaal asoo bishaar ilaa Cumar oo wada Cumar ibn Khadaab fi lmadiina xaal waad Cumar, liyubashira Cuqbahu Cumar bilfatxina u bishaareey ahaa. Fadalla Cuqba wuxuu ahaa 8 ayaamin, 8 maalin, bilayaali maca leyla habeenadeeda lala qabo, min aljumcati laga bilaabo ila aljumcati laga gaaro, yuwidu mid dedejinayo asayra socodka duuna inqad go'itaan la'aan, xataa bashara Cuqba Alfaaruqa bilfatxi alcadiimi, Cumar ilaa uu furasho ugu bishaareeyey buu ahaa. Uma inahu Cuqba kaana, Cuqba wuxuu ahaa axada qaadati juyuusha muslimiina, muslimiinta ciidamadooda hogaamiyayaashooda midkiiyuu ka mid ahaa, allatii juyuushtaasoo fataxad mithla furatay u ahaa. Fakaafa'ahu Cuqba amiir lmuminiina Mucaawiyatu ala beegto Mucaawiya bn Abi Sufyaan, wadalika bian jacala Mucaawiya Cuqba waayan uu ka yeela waa gobernatoor calayha Misra korkeeda ugu yeelay 3 3 sano. Uma wajaha Mucaawiyahu Cuqba ligazwi jaziirati yani Rudas, Rudas meesha la yidhaahda jasiiradeeda duulaankeeda uu jiheeyey, fil baxri lagu duulo baxarka alabyad, baxarkoo almutawassit dhexeeya weeyaan. Waqad balaga min walaci Cuqbata, Cuqbo maxabadiisa waxay gaar Cuqbo ibni Caamir Aljuhaniyi biljihaadina uu jecel yahay, annahu Cuqba waxaa Cuqba axaadiis aljihaadi yuu xifdiyeyba fii sadrihi, maxaa axaadiista jihaadka keli ka hadlaayaan waa xifdiyey, fii sadri laabtiduna ku xifdiyey. Waqtasa Cuqba biriwaayatiha, axaadiis ljihaad warinteediibu la gooni noqdaba lilmuslimiina loo wariyey. Wa annahu Cuqba daaba Cuqba wuxuuna ka caado yeeshay calaa xidqi rimaayati, gimidda la barashadeeda baradeeda la sugmaana, xataa inahu Cuqba idaa araada, Cuqba haddii uu doono an yatalahaa inuu mashquulo, talahaa biramyi, wuxuu ku mashquuli jiray bara. Walamaa marida Cuqbatu, markuu xanuunsaday, radi Allahu canhu, Cuqba ibnu Caamir Aljuhani marad almowti, markuu xanuunsaday, walxaal huwa Cuqbana fii Misri ku sugan, jamaca badanahu, jamaca wuxuu kulmiyey dheh benihi, wiilashiisii uu kulmiyey dheh. Fa awsaa Cuqbahum, beniintu waa u dardaarmay. Faqaala Cuqba wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashayda hooy, anhaakum waxaan idinka reeba can halaatin faxfiduu bihina halaathaata xifdiya, laa taqbalu lxadiisa, xadiisa aqbalina, can rasuulillaahi laga sheegay sala Allahu alay wasalam, Ilaa min hiqatin, ruux lagu kalsooni qabo xaggiisa le ka ogolaada. Walaa tastadiinuu, idinka ka diin yeelanina, walow labistum, aadba labisatiin, alcabaa'ata, dhawarka dhawar. Walaa takfanuu, walaa taktubuu shiran, shirna qorina, fatashgaluu bihi, bishir aad ku mashquushiin, qulubtiina ala qur-aan aad kaga mashquushiin. Walamaa adrakathu Cuqba alwafaatu, geerida markay u timaada, dafanu ayaga Cuqba fii safxi lmucadami, jabalka dhinaciisa ku duway. Thumma inqalabuu, waxay u gudoomeen naaska, ilaa tarikatihi Cuqba, tarikadiisay u laabteen, yufatishuuna, xaal naaska ay fatishahayaan haa tarikadii. Faidaa huwa Cuqba qad qalaf, Cuqba wuxuu ka tagayba bidcan wa sabciina quusan, 70 iyo dhowr qaanso ka tagay. Maca kulli qawsin qarnun, gees ayaa ahaa, qaanso walbana gees ayaa ahaaday, iyo wanibaalun, gamuun. Taasoo ka tarjumad inuu jihaadka u diyaarsanaa macnaha. Waqad awsaa Cuqba bihinna, 70taas wuxuuna ka dardaarmay an yujcala, in layla fii sabiilillahi la yahay, an yujcala 70 fii sabiilillahi la yahay. Nadara Allahu, Ilaahay ha fii wajhi alqaari'i, qaari walcaalimi, caalimku alyazi Cuqbata, Cuqba Camr Aljuhaniy. Wajazaahu Cuqbu can lislaami walmuslimiina khayra aljazaa'i, Ilaahay ugu jazay. Hada wabillahi tawalla subxaana wa tacaala.